Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalkan ka sheegay magaalada Berbera xilli uu ku guda jiray socdaal uu ku marayo magaalada. Waxa uu sheegay Madaxweyne Biixi in ay jirto isbeddel lagu sameeyey garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Berbera, isagoo sheegay in gebi ahaanba la joojiyey bayskii militari ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay dhisaysay. Waxaana taasi beddelkeeda madaarku noqon doonaa, buu yidhi, mid shacabka u adeega oo ay ka soo degaan kana dhoofaan dadka caadiga ah ee shicibka ah, islamarkaana qayb weyn ka qaatay isugooshidda dhinaca ganacsiga ee dalalka gobolka ku yaala, isagoo sheegay in madaarku uu noqon doono mid aad u ballaadhan oo loo isticmaalo dhinaca ganacsiga kaargooga.
Garoonkii Berbera ee in badan laga murmaayey ee Imaaraadku dhisayeen ee lalahaa waa ciidan iyo ciidankan muxuu yahay laga qori lahaa, ciidankii waan ka wareejiyey, waa shibil maanta. Wiiganna waxaa imanaya kambarigii dhisaayey airboortka iyo taawarka ee u rogaya qalabkii diyaaraddu soo degaya. Wuxuu noqon doonaa garoonka ugu weyn baan maranayaa. Horta Masar baa berigii lagu soo jiray mid ka weyn, waa 5 kilomitir laami ka weyn oo dhinac walba u bannaan oo baddii ku agyaalla oo cusub. Marka qalabkiisa lagu daro, waxaynu ku talagelaynaa inuu noqdo garoon dekeda ka shaqo badan oo diyaaradaha caalamka u waaweyn ka qaadaan alaabta una gudbiyaan dalalka xidhan, ka dheereeya tareenka, ka dheereeya baabuurta, haddii ilaha idhahdo. Marka cirkii waa looga imanayaa, baddii waa looga imanayaa, beriga waa laga imanaya. Meeyer, magaalada biyaha u badi, waddooyinka sii kordhi, nabadgelyada sii xaji. Intaasaan kugu sirdaaraya.
Dhinaca kale, sarkaalka ugu sarreeya shirkadda DP World ee maamusha dekedda magaalada Berbera ayaa madaxweynaha Somaliland u sheegay inay ka xun yihiin dhibaatadii dabkii ka kacay wiish ka mida saddexda wiish ee ugu casirsan ee dekeddu ay ku shaqaynaysay, kaasi oo gebi ahaanba shufbeelay. Waxaana sarkaalkan u sarreeya shirkadda DP World uu u sheegay madaxweynaha in maadaama uu caymis ku jiray wiishka beddelkiisii si deg dega loo keeni doono. Maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Axmed Cabdilaahi ayaa isaguna sheegay in ay keeneen injineero si loo baadho labada wiish ee kale si aanay dhibaata u soo gaadhin, shaqadana ay ka joojiyeen. Waxaase uu sheegay in kadib markii ay baadhitaan buuxa ku sameeyeen injineeradaasi khubarrada ku ah wiishashkan casriga ahi ay fasaxeen islamarkaana howlgeliyeen. Waxa uu Siciid intaasi ku daray in haatan la rajaynaya in sida ugu dhaqsaha badan uu wiishkaasi u soo gaadho magaalada Berbera, maadaama baahi weyn loo qabo. Dhinaca kale, maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Axmed Cabdilaahi ayaa sharaxaad ka bixiyey dhismaha dekedda magaalada Berbera lagu kordhinaya ee ay gacanta ku hayso shirkadda DP World, kaasi oo la sheegay in xilligii loogu tala galay dhisma ahaan uu ku dhammaan doono.
Dhinacaas soo jeedka aad tegi doontana waxaa weeye waa dhinacii expansionku ka socday ee ballaadhinta dekedda. Schedulekii loogu talagalayna wuu ku dhammaanaya, insha Allahu.
Si kastaba ha ahaatee, markii ay dowladdii Axmed Siilaanyo bixisay bayska magaalada Berbera ee militariga Imaaraadka Carabta lu dhisanayeen, ayaa arrintaasi waxa ay muran xoog leh oo siyaasadeed iyo sharciba ka dhalisay dadka Somaliland. Doodda ugu weyn dadka ka soo hor jeeday ayaa ku doodayey in xilligan mandaqadda xaaladeedu aanay fiicnayn, islamarkaana dalka Yeman ay ka socdaan dagaalada sokeeye, ay Somaliland qayb ka noqon karta dhibaatooyinka Yeman ka socda haddii bayskaasi Imaaraadka Carabtu ay ciidamadooda keenaan. Halka dhinaca sharciyaddana golaha wakiilada ee Somaliland ay sheegeen in aanu sharciga waafaqsanayn, islamarkaana aanu caddayn heshiiska ay Somaliland la gelaysa dowladda Imaaraadka Carabta. Tallaabadan Madaxweyne Biixi maanta sheegay ayaa si weyn waxaa u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland oo u arkaa in culays weyn oo dhinaca nabadgelyada khatar ku ahaa Somaliland uu meesha ka baxay. Inkastoo wararka qaar ay VOA-du hoos u heshay ay tilmaamayaan in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay dhowaan u sheegtay madaxweynaha Somaliland in gebi ahaanba iska joojisay kana noqotay bayskii militari ee ay danaynaysay inay ka dhigato madaarka caalamiga ee magaalada Berbera, taasi oo xukuumadda Somalilandna ay aqbashay soona dhowaysay. Khadar Maxamed Cakuule, VOA, Hargeysa.
Ugu yaraan shan qof oo uu ku jiray guddoomiye ku-xigeenkii dhinaca maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdulaahi Shitaawe Sabriye iyo wasiirkii hore ee ganacsiga ee maamulka Hirshabeelle ayaa ku geeriyooday qarax miino oo gaadhi lagu soo rakibay oo lala beegsaday deegaanka Gololey ee duleedka degmada Balcad. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay amaba mas-uuliyadda ururka weerarkaasina waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab. Wariyaha VOA-da Xuseen Xasan Dhaqane ayaa warbixintan kasoo diray Beledweyne.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa ku dhintay qarax miino oo maanta lala eegtay kolonyo baabuur ah oo maraya meel u dhow degmada Balcad. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay laamiga isku xira Balcad iyo Jowhar, gaar ahaan meel aad ugu dhow deegaanka Gololey ee duleedka magaalada Balcad, sida ay VOA u xaqiijiyeen dad goobjoog ahaa.
Dadka ku dhintay weerarka ayaa waxay gaarayaan ilaa afar qof, waxaana ka mid ah Cabdulaahi Shitaawe, guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo Sabriye Cismaan oo ahaa wasiirkii hore ee ganacsiga Hirshabeelle. Mas-uuliyiinta la weeraray ayaa waxay kusii jeedeen magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Waddada isku xirta Balcad iyo Jowhar ayaa waxay u muuqanaysay mid maalmihii ugu dambeeyey amnigeedu uu soo hagaagayay kadib markii dhowr meel ay saldhigyo ka sameysteen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Bishii Juun 2018 weerar sidan oo kale ay Al-Shabaab ku qaadeen waddada xiriirisa Balcad iyo Jowhar ayaa waxaa lagu dilay ilaa shan qof oo ay ku jireen laba xildhibaan oo baarlamaanka Hirshabeelle ka tirsan iyo guddoomiye ku-xigeenkii deegaanka Raagaceelle. Weerar xoogan oo 2dii bishii Juun 2018 ay waddadaasi ka geysteen Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxaa lagu dilay ilaa 10 askari oo ka mid ah ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan qeybta ka socota dalka Burundi. Mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kuwa degmada Balcad oo aan la xiriirnay midna nooma suuragelin inaan telefoonka ku helno. Weerarada ka dhaca waddada isku xirta Balcad iyo Jowhar ayaa inta badan waxaa lagu bartilmaameysadaa ciidamada dowladda, kuwa AMISOM iyo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee ka qaybgelaya shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay ka hadleen weeraro ku salaysnaa aanooyin qabiil oo gobol ka dhacay, gaar ahaan kuwa dad shacaba lagu laayay oo 12-kii bishani ka dhacay deegaano hoostaga degmada Galdogob. Waryaheena VOA Cabdiwaaxid Macalin Isaaq ayaa warbixinta nooga soo diray Dhuusamareeb.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo kulan ku yeeshay degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa garowshiye ka bixiyey weerar dhabagal ah oo 12-kii bishaani ka dhacay deegaano hoostaga degmada Galdogob ee gobolka Mudug, kaasi oo lagu dilay dad rayida oo gawaari ku safrayey. Nabadoon Jaamac Maxamed Xalane Xaangi ayaa sheegay in ay daba joogaan kooxihii ka dambeeyey weerarkii ka dhacay miyiga Galdogob, islamarkaana ay dowladda ka dalbanayaan sidii gacan looga geysan lahaa soo qabashada kooxihii falkaa geystay.
Waxaan leenahay walaalayaalow, nabadda haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay hala xajiyo, ayadaa dalka iyo diinta iyo dadka deeqda. Annaguna haddii Ilaahay idmo waxaan isku dayaynaa wixii falkaa sameeyey iyo dhibaatadaas inaan haddii Ilaahay idinka leeyahay ka daba tagno. Waxaan kaloo codsanaynaa dowladda federaalka dadka dhibkaa sameeyey inay gacan ka geysato oo inta lasoo qabto sharciga la horgeeyo. Intaasna dowladdan ka cabsanaynaa. Dadkii ehelkaana waxaan leenahay walaalayaalow, Allah u naxariista intii dhimatay, inta nool baa tale u baahan.
Suldaan Cabdikariin Maxamuud Degal ayaa tilmaamay in duqeyda dhaqanka ee deegaanada ay ka dalbanayaan sidii loo xakamayn lahaa kooxaha weerarada u geysta dadka rayidka ah.
Labada dhinac oo dhinacna wax geystay, dhinacna wax loo geystay. Annagu waxaan nahay dhinacii dadka lagu tabay inay wax geysteen ka soo jeedaan nahay. Arrintaas way soo noqnoqotay. Walaalaha maaragtay dhinacooda wax loo geystay ayaguba way og yihiin inaanna waxaas raalli ka ahayn, inay ayaguna samraan oo ay maaragtay haddii wixii la samayn karo aan wada samayno. Nimankaasuna waxa weeye gobolka uma fiicna in laga suuriyo dadka wax baabuurka dhexdiisa intii waddada loo galo xabadda lagu dhufanayo. Waxa weeye hooyadood kuwa saaran tahayna iyo walaalkood iyo aabbahood ma oga. Dadku waa dad wada dhashay oo isku dhex jira. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa walaalayaal, arrintaas dhacday wax fool xun oo xun oo xun oo xun weeye. Gacalka gacmo waabaa nagu wada dhacay. Dadku waa dadkayagii, waa dad wada degan, waana ka xunnahay inaan wax ka qabannana. Waxaan jecelnahay inaan isku dayno haddii Alla inta tabartaya.
Weerarada dhabagalka ah ee ka dhaca deegaanada hoostaga degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa soo laalaabtay, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanadaasi ka dhacay weeraro dhowr ah oo lagu qaaday gawaari ay la socdeen dad rayida. Xildhibaan Maxamuud Diini Xasan oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kulanka ka qayb gashay ayaa waxgaradka deegaanada ka dalbaday in la xakameeyo wax walba oo xiisad abuuri kara, islamarkaana ay wadaan dadaalo lagu doonayo sidii wax looga qaban lahaa kooxihii ka dambeeyey weerarkii sababay dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhacay duleedka degmada Goldogob ee gobolka Mudug.
Hadde waad og tihiin, dad waayo aragaha tihiin, dhibaatadu siday u dhacday wax kolley ummadaan ama ku tashatay ama dad og yahay maahan. Waxaan annaguna isku dayaynaa insha Allahu, annagoo la kaashanayna Dadkaas dhibaatada geystay ama dawlad ama dad ama degaan inaan wax ka qabanno. Waxaan idinka codsanaynaa adinkuna dhinaciina inaad isxakamaysaan. Waad ognahay inaad isxakamayseen, wax badan laydinku xadgudbay, aadaan uga xunnahay. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa arrintaas inay sida ay dhibku idinkugu dhacay annagana waa noogu dhacay, xanuunku waana wada hayaa, inaad si maaragta aad u samirteen, aad u xagjegtaan. Annaguna insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan wixii awooda iyo tabar ma hakranayno, wax hagarahina naguma jiraan, tale aan ku midaysanaana kuma dhicin. Sidaas ayaan idinka codsanaynaa. Kuwa kale laftooda waxaan ugu baaqaynaa in ay joojiyaan dadka dhibaatadaas ka shaqaynahaya, waa lala xisaabtami doonaa.
Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA,